Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. War deg deg ah hadda soo dhacay: Thomas Tuchel in kooxda kubadda cagta Chelsea iyo ceyrisay ayaa warka ugu weyn ah. Wargeysyada dhammaan way hadal hayaan. Barnaamijkeena diiradda ayaan ku saari doonaa. Fadlan haddaad ku cusub jiraan, subscribe saar kuma gabaleeg si u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo geli. Mahadsanadiin. Bayaan ka soo baxay daqiiqada ka hor kooxda kubadda cagta Chelsea website-keeda ayaa lagu xaqiijiyay in Thomas Tuchel laga ceeriyey. Thomas Tuchel ayaa lama filaan ku noqotay macalinkan, maadaama maalmo ka hor xidigan macalinkani laga saxiixan lahaa heshiis loo soo bandhigay in kooxda kubadda cagta Chelsea waqti dheer oo kusii joogi doono. Balse war la yaab leh ayaa ka soo baxay majaladaha ama website kooxda kubadda cagta Chelsea, taas oo lagu xaqiijiyay in Thomas Tuchel gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Chelsea iyo ceerisay, taas oo u sababtay guuldaradii xalay ee kasoo gaartay UEFA Champions League kulankii ugu horeeyey ee macalinkan ugu ciyaaro. Chelsea ayaa xalay qaab ciyaareed aad u liita ee soo bandhigay dhammaan xidigahooda, inkastoo saasaan ay ka dareentay, maadaama ciyaartooyda gebi ahaan aysan ku qanacsaneen macalinka falsafada ee u ciyaaraya, in badanna ay ku wareereen ciyaartooyda. Balse ugu dambeyn macalinkan ciyaartooyda dhaleeceen u jeedin jiray ama canaan kulul u jeedin jiray, ugu dambeyn macalinkani ayaa meesha laga saaray. Inkastoo Chelsea milkiilaheeda qarash badan oo xil ciyaareedkan geliyey kooxda, balse uu arkay in ciyaartoydii xaaladda aysan ka jirine macalinka inay tahay ayuu arkay milkiilaha gebi ahaan Todd Boehly kooxda ayuu ka celiyey Thomas Tuchel saacado ka hor. Kadib markii la celiyey Thomas Tuchel, isla markii kooxda kubadda cagta Chelsea milkiilaheeda wuxuu ku haminayay inuu durba macalin cusub usoo doorto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kuwaas oo lala xiriirinaya isla markii macalimiin ay soo shaabaxeen Mauricio Pochettino, Zizou Zinedine Zidane iyo Graham Potter oo u leeliyo kooxda kubadda cagta ee Brighton. Saddexdaas macalin ayaa lagu wadaa inay bedelaan Thomas Tuchel, sidoo Gianluca Di Marzio uu soo qorayo. Milkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaya inuu caddeeyo tababaraha ama tababaraha cusub kooxda kubadda cagta ee Chelsea waqtiyada dhow oo noqon doono ciyaartooyda, kaasoo la macaamili doono waqtiyada soo socda oo muddo dheer macalinkani loo dooran doono, ayuu milkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea shaaca ka qaaday. Taageerayaasha Chelsea dhammaantood waxay ka sheegeen waxay la mid ah Todd Boehly inuu noqday macalinkii ama milkiilihii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee lagu magacaabo Roman Abramovich. Sidaas oo kaleeto ayuu milkiilahan isku bedel ayuu leeyahay. Si aan xandaro ah ayuun u ceeriyey Thomas Tuchel oo aan laga filaynin inuu ceerin karo Thomas Tuchel, oo 3 bilood gudihiisa ololaha Todd Boehly oo ka mid yahay ama xukunka Todd Boehly oo ka mid yahay 3 bilood oo keliya oo hayay ayaa laga ceeriyey ayaa laleeyahay Thomas Tuchel. Taageerayaasha ayaa maadeysi bilaabeen kooxda kubadda cagta Chelsea. Inta ugu badan taageerayaasha way ku qalqaybsan yihiin in macalinkan laga ceeriyey in kooxda uu sii joogo. Todd Boehly oo milkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diiradda saaray in badan oo macallimiin ah, kuwaas oo ugu horeeya Mauricio Pochettino, Zidane iyo Marcelo Bielsa iyo Jorge Sampaoli. Macalinka lagu magacaabo Jorge Sampaoli ayaa lagu magacaabo, Brendan Rodgers ayaana ka mid ah, iyo Graham Potter ayaa inta ugu badan 90% loo badinaya. Thomas Tuchel kooxda kubadda cagta Chelsea muddada 20-ka bilood uu kooxda kubadda cagta Chelsea u hayay wuxuu kula guuleystay UEFA Champions League, UEFA Super Cup-ka, koobka kooxaha adduunka. Tababarahani ayaa sanadkii ugu dambeeyey ama ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Chelsea u qaaday koobka lagu magacaabo UEFA Champions League, inkastoo finalkii FA Cup ka qaaday kooxda kubadda cagta Leicester iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool finaalaha koobka League Cup-ka. Saddexdaas koob ayuuna lumiyey, saddex koob ayuuna Chelsea u qaaday. Inkastoo macalinkani sanadkan ama xil ciyaareedkani oo ku bilowday guuldarooyin isxixiga, kuwaas oo ah awey markuu aaday macalinkan, inkastoo Thomas Tuchel aysan ku dhicin ayaa laleeyahay saddex kulan xiriir in kooxda kubadda cagta Chelsea uu leelinayo in aan laga badin, balse ay ku dhacday xil ciyaareedkani. Graham Potter ayaa qarka u saaran in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kasoo qaadata ayaa laleeyahay Brighton, kaas oo lagu burburin karo 16 milyan oo pound kooxda kubadda cagta Brighton in lagu wareeji doono, si Talk Sport ay soo qorayso. Waxaa ka hadlay macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United oo tababaro ah Erik ten Hag, kaas oo ka jawaabay go'aankii ee Chelsea ee ku ceerisay, kaas oo go'aan aad u adag u ahaa Thomas Tuchel, maadaama aan laga filin in macallimiinta ugu horhoray uusan ku jirin in laga ceerin karo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Erik ten Hag ayaa sheegay macallimiinta la ceerin kara bilowgii EPL-ka uu ku jiray macallin Erik ten Hag in laga ceerin karo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, balse macallinkaana laba guul daro oo isxixiga oo ku bilowday horyaalka EPL-ka, kadib koorso fiican ayuuna soo sameeyey, afar kulan ayuuna guuleystay. Balse Thomas Tuchel ayuu wuxuu leeyahay macalinkan in laga ceeri karo kooxda kubadda cagta Chelsea waa go'aan aad u adkeed ayuu leeyahay. Thomas Tuchel ayaa shaqada laga ceeriyey subaxnimadii maantadan Arbacada ah, taas oo guuldara 1-0 xalay ee kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Dinamo Zagreb kulanka tirsan UEFA Champions League Group E ayuu leeyahay macalinkani.
Mason Mount ayaa shaaca ka qaaday in Thomas Tuchel uusan wax badan ka hadlin kadib guuldaradii kooxda kubadda cagta ee Chelsea kasoo gaartay Dinamo Zagreb, kooxda reer Croatia, taas oo guuldaro kasoo gaartay. Mount ayaa ka gaabsay inuu wax hadal ah oo ka dhiibtay ciyaartaasi ama macalinka laga ceeriyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa kaloo ka hadlay Jamie Carragher iyo Gary Lineker, kaas oo malkiilaha cusub kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee la barbardhigeen malkiilihii hore Roman Abramovich, kadib markii shaqada oo ka ceeriyay ayaa laleeyahay Thomas Tuchel oo keliya 3 bilood oo keliya ay wada shaqeeyeen. Wargeysadii iyo saxaafadaha kulli maanta Thomas Tuchel laga ceeriyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, si la yaab leh ayayna ay ku dhacday in laga ceriy kooxda Chelsea ee Thomas Tuchel. Marka diiradda ayaan ku saaraynay warbixintani oo ah breaking news oo war deg deg ayuu ahaa. Hadda inta ku xiran channelkan waxaan idin weydiinayaa su-aal ah: haddaad tahay taageera Chelsea iyo haddii aad tahayba kooxo kaleed, miyaad u malaynaysaa in Chelsea ee Thomas Tuchel ee ceyrisay go'aan saxan mise mid qaldan? Jawaabta commentiga ayaan idinka sugayaa inaad soo qortaan fikirkiina sidaan u arko. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kuma gabaleegsa oo noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaaladii halkaan soo gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.